Waana runtii ugu mahadnaqayaa. Kolleyba kan aynu maanta halkan mid Mubaarak baa sheegay, waxa weeyaan bilaabitaanka in si loo bilaabay muxuu ahaa maktabadii qaranka Somaliland u yeelaha oo uu hore u dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Door muhiimana runtii ay qaateen dhammaanba qaybihii uu soo xusay Mubaarak Ibraahim Aar, haddii ay dibadda iyo haddii ay tahay dibadda ee waddanka gudihiisa ku suganba. Waana runtii mar labaad u mahadnaqayaa dhammaanba cidihii qayb qaatay ee hawshaasi contribute gareeyey, hadday dhaqaalahay, hadday maskax tahay, hadday waqti tahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii aad uga soo shaqeeyey librarygani uu noqdo library qaran oo muxuu ahaye ay siiyaan muxuu ahaaye runtii aqoonta muhiimad gaara siiyaan. Aad baan uga mahadnaqayaa, waayo waxa library wuxuu noqon doonaa xogtii lagu keydin lahaa aqoonta, waa xogtii lagu keydin lahaa dhaqanka, waa xogtii lagu keydin lahaa muxuu ahaaye runtii aqoonta lagu horin lahaa. Marka aad baan uga mahadnaqayaa sida qiimaha leh ee hawsha.
Qaran. Annagu wasaarad ahaan waxaanu nahay wasaaradda siisay dhulka oo aanu raacayno amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka soo shaqayso wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka qorshaynta ay qayb tahay. Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in dhulka wasaaraddu ay siisay in laga dhigo library maanta uu bilaabmayo dhismihiisa. Xad weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noo tahay. Run ma nihin sidaa Ismaaciil sheegay, laakiin wasaaraddu waa tii siisay dhulka siisay. Marka runtii aad iyo aad u soo dhaweyna, waxaanu rajaynaynaa inay noqdo kuwa ka faa'iidaysanaya wasaaradda lafteedu ee ugu dhow runtii ay noqdaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaana ku soo doonaa imikana wasiirka wasaaradda qorshaha Sacad Cali Shire.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta marka ugu horreysa Ilaah mahad iskale subxaanahu watacaala. Oo marka labaadee waxaan jecel fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya halkan uga mahadiyo madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo runtii taageero mugli u buuxda siiyey fikran maktabadanka dhagax dhigayna. Waxaan kaloo jecel halkan aan ku xuso uga mahad celiyo wasiirka tacliinta, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, wasiirka isgaadhsiinta hoosaha oo runtii gacan buuxda naga sidii arrinkan aan ugu dhaqan geli lahaa. Waxaan kaloo jecel uga mahad celiyo ururka Samatalis, gaar ahaan Axmed Daahir gudoomiyaha, oo runtii wakhtigiisa iyo maalkiisaba horay oo siiyey mashruucan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga rajeynaa inuu jazaa'i ka siiyo arrinkaas. Waxaan kaloo halkan uga mahad celin jaaliyadka ka qayb galay ilaa iyo hadda, jaaliyadda reer Somaliland ee Qatar, jaaliyadda reer Somaliland ee Sacuudiga. Umma waxa lagu qiimeeyaa oo lagu qadariyaa aqoon intay leedahay iyo siday aqoonta maxaa ay u qiimayso. Waxyaabaha lagu qiyaaso heerka ummada aqoon ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah maktabadaha ka mid ah. Waa nasiib darro ilaa iyo maanta 2014 inaan lahayn maktabad qaran. Dhinaca kalena waa ka nasiib Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maanta inugu ilahayey daraato iska fir bay ahayd iyo hami qof jira amban yar ku jira ta waynu dhagax dhignay. Maanta dhismaha intii ugu horreysay baa gabagaba inoo ah, waa ugu horreeyey. Hawsha laakiin intii ugu badnayd waa inoo hadhay. Hawsha inoo hadhay hawl u taalla maaha dowladda keliya, hawl u taalla maaha Samatalis oo keliya, Axmed Daahir mataqaana ku keliyeysanayo keliya taalla maaha. Waa maktabad qaran. Hawsha inoo taallana waa hawl qaran. Muwaadin markaa meel kastaa joogtaba, guda iyo dibaba, waxaanu kaa codsanaa inaad hawshaa qaran, qadiyadda inaad ka qayb qaadato. Waxaa jira siyaabo fara badan uga qayb qaadan karto. Maktabad leedahay saad bay leedahay, waad shubi kartaa, waa la iclaamin doonaa insha Allah, waa loo iclaamiyey. Kaloo kaa codsanayna meeshaad joogtaba inaad amba ka qayb qaado amba adigu aad bilowdaba ugtaba saaxiibada maktabadda qaranka ee Soomaaliya, oo markaa maskax iyo fikir iyo dhaqan wixii haysaanba ay isu geysaan. Waxay noo qorshaa maktabaddaas insha Allah kariim sanadkaas intaanu dhammaanin inay noo dhammaato, waana hawl qaran digan bay noo wada taalo. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Aad aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo aan library-go keliya aan daneeya wixii horumar Somaliland ka socdoo dhan oo ka hormariya wax kasta oo ay aqoontu ka mid tahay, oo waxyaabaha noo hirgaloo dhan badan aan odhan karo haddaanu madaxweynuhu nala shaqayn oo noo aanaan qabaneen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka qorsheynta oo run waxbarashada aad geliya, ula shaqeeya laha badanaynu wadno, inta badan la shaqeeya, runtii waqti badan u hur, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo si hagar la'aana wixii waxbarasho ama aqoon Somaliland laga qabanayo runtii isaguna aad noogala shaqeeya. Wasiirka howlaha guud oo runtii arrimahan dhulka iyo iskuullada iyo waxyaabaha dhulka ay dowladdu leedahay aad isna noogala shaqeysna u mahadnaqayaa, oo library ku suntan yahay meeluhu aad iyo aad ula raadiyey inaanu haboon u helo, runtii isaga baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka isgaarsiinta oo runtii si hagar la'aana dhul noo siiyey, oo markii madaxweynuhu dhulkaa waad bixinaysaa aan hadalkaynin ee yidhi waan ogolahay, runtii isagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan agaasimaha guud iyo shaqaalaha isgaarsiinta oo runtii aad noola shaqeeyey. Qolada xaafadda waan u mahadnaqayaa, waayo idinkuna ka mid tihiin xubnaha dhiirigelinaya in librarigan la dhiso, waa ka mid tihiin. Samatalis baan ugu mahadnaqaya oo fikradan keenay, oo Axmed Daahir iyo inta halkan Hargeysa joogtay, Mubaarak iyo Siciid iyo Ismaaciil iyo iyagana aad baan ugu mahadnaqaya hagar la'aantay uga shaqeeyaan. Runtii Ilaahay baa mahad aynu u naqaynaa in maanta aynu yeelano rugeed oo dhallinyaradu ay wax ka bartaan, ay fadhiistaan, ay isku weydaarsadaan afkaar, ay meel ay u noqoto xarun barasho oo iskugu yimaadaan oo kaga baxaan waxyaabahan kale ee waqtigooda kalinaya, oo ay ugu talan runtii inay library noqon ay wax ka sii ballaaran noqdo. Ilaahay bay nala qaban doonay. Aad ugu bogaadinaya inay sidaynu u wada diyaargarowno inaynu dibadiiba ka qayb galno. Dadka dibadda runtii aad bay wadanka uga qayb galaan. Imika qolada intiisa badan waa Gadar, jaaliyadda Gadar aad baan ugu mahadnaqayaa, qolada Sacuudiga, kuwa Ingiriiska, dad badan baa u diyaar in wadanka horumarka ka socda ay wax ku daraan. Waxaan leeyahay halkan uunbaa walba huran, waa halkan, waa halkan dhalanay. Waxaan doonaynaa library inaanu halkan un ku ekaano siif oo region walba aynu gaarsiin. Taana waxaynu ku gaarsiin karnaa inuu gacmaha isqabsano oo isku tasha, Ilaahayna ina garansiiyo. Inta dhismo ka socda waad arkaysaa ee meel walba isbedeshay, waxayna kaa qabsana cidiina lamay qaban. Taa haddaynu ku sii wadnaynu sidaa isku kalsoonaano, waxay la tahay waxyaabo badan baynu qaban karnaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryaa library-gan inay furistiisana sidan oo kale isku nimaadno, inagoo soo dhaweynayna maalintaa la furayo insha Allah, oo aan filayo inay sanadkan dhammaantiisa un insha Allah aanay ka dambaynayn. Wasaarad ahaan hiil iyo hooba diyaar baanu la nahay, annaga hay'adaha nala shaqeeyaaba runtii aanu bajedkana waanu ugu dar, wixii kalenu ka heli karana diyaar baanu u nahay. Waxaynu u ballanaa waxa weeyaan library oo maktabadda oo aynu furo oo dabeedna aynu aragno qaabkay u dhintay iyo sida looga faa'iidaysanayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhismaha librarigan qaranka sharikadda Daallo Airlines. Ahaantii shirkadda aad baan ugu mahadnaqaa, nagoo magaca Samatalis ku hadlayna. In si gaaraysna waxaan ugu sumacadnaa Daahir oo jooga Sacuudiga, hawshaana runtii uu jooga si gaaray ugu mahadnaq Samatalis ugu mahadnaqaya hawshaa uu ku jiro. Asalaamu calaykum.